So yeah, any platform oo Solana haddaan arka Ivor banaankan ka taagana.
Lee, soo dhawow, iyo Lupin Lee, haddaad joogto soo dhawow.
Ah, salaamu calaykum, waa idin wada salaama kulligiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haa, war taajir, maxaa salaanta ma xataa suulka hoos uga dhige. But anyway, listen, meeshaan waxaa waaye, ani horta I'm the last nigga oo Solana difaac oo difaacayo. But what I'm saying is haddii annaga dhan xabadaheenna aa hal meel ku wada aadino, tuugyaal badan kale aa naga fakanayo. So waxaa idin dhahoyaa, these are all shit coins, bro. Fair launch xataa walaalkay Cabdiqani dhahay, what the fuck is a fair launch? None of them had ever a fair launch. Every single one of them way kala qaybsadeen, inta kaleetana waa laidin dhiibay, waa lagu soo daadiyey. You know the one I hate the most aniga laakiin waa XRP waay. Kuwan waa sidii dhuuso camal ee meel walba isku cariiriyaan. Hadda sheekadii oo muxuu ka dhacaysay muxuu Sacuudi Arabia, baastiriintan way tageen. What the hell are they doing there? What you have freaking Facebook, Nvidia and maxaa ahaa and madaxweyneyaal kuwaan meesha payments aan rabnaa inaan idiin suubino. What? Who the fuck even invited these niggas? But anyway, listen, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaanay tahay haddii idinka aa ku mah like haddii meel aa ku mahsan tahay, the big ass picture aa misgaraynaysaa. Adiga, you're worried about these little technologies. I'm talking about a whole new asset class. Yeah, why Bitcoin? Literally BlackRock aa xitaa ku dhahaya it's a whole new asset class that was made. So what are these other asset classes? Wuxuu la tartamoyaa waxyaalo oo 6,000 oo sano jiro, alaabta oo walaalkay Ivor uu jecel yahay oo kaleeto, and agriculture commodities, livestock iyo waxaaseeto. Kuwaaseeto waxaa waaye waxay jireen 6,000 years, yeah, waa 6000 BC. Hadda right now 2025 haddii la fiiriyo, $1 to $2 trillion waaye global maxaa trade valuegiisa. Then waxaa haysanaa dahab iyo maxaa precious metals, 3000 BCE waaye kan. Hadda right now waa $15 to $22 trillion waaye, 6 trillion oo investable ah. Kaasna another asset waaye. Then you have fiat currencies oo 700 maxaa ahaa BC ilaa hadda socdo. Kanna waxaa waaye infinite waaye, waa hadda 21 trillion oo lacagta la kor saaray oo la daabacay. Haddii la fiiriyo 2020, xilligii corona ilaa hadda, 80% of lacagta taala adduunka waxa waaye 5 years kaasaa lasoo daabaco oo lasoo print gareeyay. Then waxaa ku hartay maxaa equities, stocks, 1602 CE ilaa hadda waa 120 trillion global asset waaye oo global maxaa ahaa and value. Then waxaa haysanaa bonds, government iyo corporate bondska, waa 1693 CE, haddana waa 130. Waxaan dhan waayaa wuxuu aan Bitcoin cuni doono, all this assets. Real estate aa ku hartay. Real estate waa 1800 CE ilaa hadda waa 380 muxuu ahaa trillion asset muxuu ahaa. Adiga you're worried about these little things. We're talking about adduunka lacagtii, all the investable money or capital or store of value loo isticmaali lahaa waa meeshaan. Ani waxaa aaminsanahay xataa heshiiskii iyo wixii oo su'aalaaba idiin hayaa, hadhow waa idin weydiinayaa. Alaabtaaneeta oo Maraykan iyo Sacuudi heshiiskay galeen, heshiiskaaseeta yaa ku guulaystay, Sacuudi mise Maraykan? Waa usoo noqonaynaa taas. Laakiin then waxaa haysanaa energy commodities from 1859 to now. And then what do you have? All these, yeah, the kan ugu yar 150 years uu ka weyn yahay Bitcoin. Bitcoinna waa January 2009, 16 years le waaye. Haddana we're looking at muxuu ahaa 1.3 to 2.5 trillion ayuu muxuu ahaa ku nindhiikinoyaa. And nation state adoption iyo institutional adoption ka dhan la sheegayana, kow wuxuu noo bilowday just last year bis. Haddeerna is really kicking off. Hadduu sii bilaabanayo, every single day I'm seeing maxaa new companies ama ETF ha gataan ama Bitcoin ha gataan. If you look at all the Bitcoin that was mined from January last year 2024 ilaa yesterday, waxay ahayd about 279,000 wax ka badan. Shirkadaha bes ah waxay gateen over 1.05 million Bitcoin. So 3.7 times the amount of Bitcoin oo suuqa lasoo geliyey ee dadkanet already xaabsadeen. So all I'm saying is dadkii waxa fahansaneen way iska iibinooyaan, dadkii kaleetana waxa waaye way iibsanooyaan. So adiga ku noq ku jir dadkaaneeta oo iibsanooyo, because adiga waxaa la dhahay qofkaa rabtid inaad noqotid ama guushaa rabtid inaad gaartid, qof already gaaray aa lagu daydaa wuxuu suubiyo. Big money is coming to Bitcoin. Adigiina waxaa waaye waxaa dhoweysiin maxaa ahaa faqiiriinta iyo waxaas looguma talagelin. No, nigga, everybody that wants money aa loogu talagalay. So meesha gambar u dhigo ee sug, laakiin ha dhihin 30,000 aa sugayaan. Ridiculous numbers ha iska qabsanina, bil walba gata. Salaamu calaykum.
Kano XRP ma la casuumin ma tiri?
What I don't know, bro. Dadkaaneta every fucking where way joogaan. Xataa waxaa waaye Kamala lacagay siinaayeen, Trump lacagay siinaayeen, luuq walba dadkan way taagan yihiin.
Way iga hor imaadeen, bro.
Waraa dadka XRP XRP dad baan haystaa, ku soco walule.
Liibano waxa Liibano Thank you, Liibano. Raallin oo hadda Cabdiqani waxaa kula dagaalaya maamada marmaray wax og tahay camal, marmarra wax ma ogo ii geliye, ma ogtahay? Laakiin wax maba ogiba, beentiis maahan, anaa isku qirooy koodhe. Waxaa ku weydiiyey X ah, maxaa la dhahaa, Bitcoin real estate way dhaafee, kan way dhaafee, yani wax maba qabataa habaro, maxaa saas dhan ugu aamintay oo waxa dhan inay ka fiican tahay? Maxay qabataa hadda Bitcoin, maxay qabataa?
Wallahi oo billahi tallahi, how many years aan isku meel aan saarneen, this is the only time aan sheekadan i weydiisa, but waa ku faraxsanahay because that means you're being curious, so I love it. Okay, the same. Okay, store.
Khayr Allaha ku siiyo, waxba ma ogid haddaaday dhinac Cabdiqani oo kale ul ii qaadanin.
No, aniga waxaas uma qaadanaya, waa soo dhaweeyaa any question oo Bitcoin ku saabsan, waaba ku farxaabo. So waxa waaye sheekadan aan kuu sheego, qof walbo lacaguu suubiyaa. Annaga dhibaana haysato meeshaanayta, Ilaah naga qabta dhibkaanayta. Lacagteenna iyo dhididkeenna iyo tabarteenna waa nalaga xadooyaa, waa nala jeebsiibanoyaa, qaati bilahan ka taagannahay. Dadkii og waxa waaye they look for a home ee lacagtooda ay ku badbaadsadaan. Dadkii ogeenna waxa waaye, ama I don't know, wallahi ma sheegi kari, waxa waaye dadkeenaa ku badan dadka ogeyne, waxay u malaynayaan inaa u tabaraacoy. But anyway, dadkii og waxay raadinayaan the best place ay lacagtooda ku store gareeyaan. So haddii loo fiiriyo every single asset, Bitcoin is the only one hadduu qiimihiisa maanta uu 1 million aado, wax oo kordhin kara ma leh oo sixir bara kugu ridi kara ma leh. So the more people ay waxaaseta ay ogaadaan, the more ay dadkan real estate kasoo guurayaan. Real estate oo lacag badana hadda haysataa, guriyaa gadatay, dadaa ka kiraysay. Gurigaaneeto wuxuu kaa rabaa inaa muxuu ahaa qofkaaneeto aa ilaalisiduu kaa jebinin. Waxaa u baahan tahay qofkaaneeto inaa kor taagnaatid oo lacagtaada ku siiyo. Waxaa waaye kama maqnaan kartid oo muxuu ahaa meeshaa rabtid kama dhici kartid, waa inaa waxaan ka warhaysaa. Dowladdiina sanad walbaba property tax ay kaa qaadayaan. Ilmahaaga haddaa isku dhahdid waan siinayaan, ayagiina inheritance tax aa laga qaadanaya. So real estate meeshaasuu ku burburay. Haddana on top of that, it's not liquid, you can't sell it anytime you want. Bitcoin 24/7 waa gadi kartaa. Dahab, another thing, waxaaset waxaa waaye diyaarad lama kori kartid, meel lama aadi kartid, dad uma diri kartid. Muxuu ahaa haddii gurigaaga lasoo galo waxaan waa lagaa qaadan karaa. Oday oo France farmer ahaa wuxuu helay dahab oo 1 billion gaarayo, dowladdiyaa ka qaadatay waxa. So dadkan badanaa waxay dhahayaan aniga wax haddii la taaban karin ma rabo. Haddii adiga taaban kartid, tuugiina wuu taaban karaa. So sheekadaaseetuu xalinoyaa waxaaneet wax lagaa qaadan karin, wax lagu kordhin karin, wax dowladay gacan ku haynin, waxyaalo badan uu qabtaa Bitcoin. That's why it's not easy oo lagu fahmo sheekadan. But laakiin dadkii oo financeka ku jirayba xataa aa fahansanayn, iska dhaaf dadkeena Soomaalideena. So ani waxaan dhihi lahaa meeshaanayta gambar lee dhigo, ilmihii already waa u dhigtee, adiga gambarkaaga lee kuu dhiman oo yuu kaa fakanin.